Shalay qiso ayaa waxaa ila wadaagtay 100% qof aa aamini karo, qof weyn oo weli. Qisadaas ayaa waxaa dhacday meel Kakuma Refugee Camp la dhahayo. Nin aaba ah oo mas-uula uu joogay ayaa macnaha ilmihiisii iyo wuxuu macnaha shaqo la-aantii iyo wuxuu adkeysan waayey. Ninay isagiis yaqaaneen oo saaxiib yihiin ayaa Nairobi wuxuu ka furtay dukaan, dukaamada maarata wholesale-ka oo burka iyo bariiska iyo waxa jumlada laga qaato ka furtay. Ninka aqoon uu leeyahay. Ninkii buu la hadlay, midhaa teleefon kula hadlaa umaleyna. Waxaa lagu yiri oo ka shaqaan ku siinaya, soo bax. Wuu soo baxa odayga, ilmihiisa iyo reerkiisa ilaaha og waxa tigidka uu kusoo goostay, uu kusoo raacay baska xataa. Ninkii uu imaaday. Saas markuu ninkii u imaaday, uu Nairobi imaaday. Ninkii niman ilma adeeradis miya mise dad kale oo yaqaana imaaday. Marka waxaa lagu yiri, shaqadii ninaa sii iga raali aho. Odayga baroor dhulku iska fariistay, baska xataa muu awoodin kusii noqonayo. Adaa calaaya xaal cid kale jecleed male. Waxaa la shaqada waa la qaatay, goodbye, iska baxay. Kaakuumadii reerkiisii ku noqday. Maalin maalmaha kamid, wax badan aa kasoo wareegatay. Maalin maalmaha kamid, ninkii oo banaanka iska fadhiyo baa nin Turkaan ah oo dhagax wataa oo imaaday. Ninkii Turkaanka wuxuu yidhi, 30 shilin oo lacagta Kenya dhagaxan iga siiso. Odayga ninka wuxuu yidhi, oradaga tag, inkaar alla ku hurdi. Ninkii u diiday, ninkii inuu kortago, war dhagaxan hoo, 30 shilin iga sii, 30 shilin lacag ma ahana, 30 shilin iga sii. Ninkii markuu ka kor dhaqaaqi waa meesha u fariistay. Ninkii meesha u fadhiya, ninkii dhagaxa hayan meesha u fariistay. Waa nin Ilaahay usoo diray. Markuu Ilaahay wax kula maago, markaan dhahayo waa hadalkan, hadduu Ilaahay horumar kula maago, Ilaahay subxaana watacaala lugahaagu keenaya. Hadduu Ilaahay guul kula maago, waa hele. Hadduunan Ilaahay kugu talagelin inaad guuleysatid, carabkaas haddaa cirka la aadid, ma helaysid. Albaab Ilaahay kaa xiray adiga horta qof kuu furi kara male. Albaab Rabbi kuu furina cid kaa xirti kara male. Marmaraan arkaa gabdho Ilaahay isugu tutuusiy business oo faanaayo oo karti badan baa la dhahaa. Ma karti badan ma aha. Alxamdulilah dheh. Labadaas shay Ilaaha isugu kaa toosiyey, isagana ku hirgeliyey. Dad baa maalin walba milyuumaad ka gubto inta business bilaabaan, lacag ku yareen, dadaal ku yareen, qarxado Ilaah uguma talagelin. Ninkan sheekadiisaan kugu soo noqonaya. Marka ninkii 30-ka doolar jeebku, 30-ka shilin jeebkuu ku haaya. Ninkii buu ka tegay, waa madaxa ka galay, buu 30-ka shilin siiyey. Odayga dhagaxi wuu qaatay, jeebku iska gashtay. Dhagax dhagax culus waay, jeebku iska gashtay, wuu ku iloobay. Odaygii shaatigii isagoo qabo isla maalintii ma uunan dhiibin, hala dhaqa ma uu dhihin. Shaatigii wuu qabtay, meeluu iska suro gurigiisa kamid ah. Haddii la dhaqi lahaa waa laga dhex arki la, dhagax baa la tuur lahaa. Bal ila soco mucjisada rabbaaniga. Dhagaxii meeshii shaatiga meel buu iska saartay. Maalmo ka bacdi haddana dee waqti haddana kasoo wareegta buu haddana iska soo xirtay shaatiga isagoona dhaqin. Shaatiga jidka isagoo laamiga wareegayo unbuu dhagaxii haddana culayskiisa dareemay. Wuu fiiriyey dhagaxii, intuu gediyey, intuu gediyey, wuu soo qaaday. Meesha dahableyda oo meel walba qaxooti ha noqoto, meel walba Soomaalida waa dad karti badan, business ay ku leeyihiin. Meesha buu la yimid, wuu u dhiibay dhagaxi. Wixii lagu testigareynayay oo dahabka ahaa ayay ku fiiriyeen. Way arkeen dadkan inuu alaabtan alaab kala kacsan yahay. Wuu wareey culeyska ayaabeys soo geliyeen, gudaha soo galay. Alayiri, ah, albaabadaa la xirtay, shutdown. Uu odayga waa la fariisiyey. Macalinka wuxuu taagan yahay, yaa warsiiyo. Waxaa la yiri, niyaho, 600,000 oo lacagta Kenya aan kaa siinayna. 600,000 lacagta Kenya, anima aqaan dollar intay tahay. Ninka u fiiri. Marka dadka aqligan ku jeclaa, dadka aqliga saaxiibka oo ah, waa wax Ilaahay meeshan ka wado. Ninka u fiiriyo, 600,000 ahaa. Wuxuu yidhi, hay, waa kasoo fikiraya. Dhagax jeebka kusoo qaata, soo orday, islaantiisii dadkiisii kusoo dhexdhacay. Wuxuu yidhi, alaabtan baa nin maalin dhan ila barya, intaasoo bilood baa kasoo wareegtay, meeshaasaa maanta gey, intaasaa la yidhi. Dee Ilaahay nagama qaada haweenkeena iyo hooyooyinkeena iyo dee walaalaheena. Dee islaamuhuna waa maskax socotee. Islaanta waxay tiri, wax makuu sheegaa? War tigidkan qaada, Nairobi tag, Nairobi meelaha gee, hal meel keliyana ha tigine, dhowr meel isku mar. Haye, geedka jeebka isaga qaata odayga. Markaani tolo jeeb qaadasho ma jirta yaa, xarig iyo maro iyo handkerchief iyo cumaamad iyo nagu duduubo alaabtii askarta jidka waxaa laga baqaa inay arkaan. Bisinka bisinka, dhagaxiisi loo ilaalinaya, nafsadiisa uma ilaalinayo. Alla rabbiyo, Nairobi markuu nabad ku tegay, muu saaxan, muu nasan, jaf meesha dahab ku tegay. Waxaa la yiraahday, intaas oo milyan oo lacagta Kenya lagaa siinaa. Wuu diiday, wuu isa sii daayay, meel kaluu tegay. Dollar ila socdayaa, dollar ahaan ninkii walaa cadad walaa xisaab, lacagta la ii sheegay maskaxiyan markuu geliso. Ninkii wuu gaday dhagaxii, Nairobi dib uguma noqonin. Bartii waxaan ku iri bahal sarahii dhaadheeraa oo Nairobi geeska gees laga dhisaayo buu yiri, lacagti waa gelinaya, haaf geliye.
Reerka guriga meesha uga qabtay, alaabti reerka, haddii diyaarad iyo baabuur iyo wax lagu soo baxay maqaan, reerka Nairobi soo dejiyey. Ilmihii waxaan ku dhahay iskuullo, waxaan ku yiri duqi baabuuru bartay. Warabbul kacba, qofka sheekada sii sheego qof 100% aaminsanahay. Ninkii waxaan ku dhahay Nairobi gees isagaa iskale. Nairobi keliya ma aha, Nakuru meel la dhahayo xataa wuxuu ka furay guryo, uu ka gaday apartmentooyin. War ninkii waxaan ku dhahay ilmihiisi qaar waaweyn xataa Canada iyo group five iyo half ilmihii intuu usoo wadaa. Calaa xaal, sheekada muhiimadeeda, ninkii dukaanka lahaa wholesale-ka bes alahaa ayaa wuxuu maqlay ninkii inuu adduunyo kala fifirdhinayo. Dee inta lacagta ka badata, ka badata, ka badata, waxaan ku dhahay ninkii isbedelay, okiyaalaha, baabuurka xataa waa loo wadaa. Ninkii u imaaday, wuxuu yiri, "Niyaho, dukaankii waa iga yaalaa, waa un la biishaa, wax ma iisoo kordhiyo. Lacagtaas deynta ah baa Ilaahay dartiis ku weydiisanayaay, igu caawi, wax iska keysii aan dukaankaas." Marka diinta Qur-aanka qofkii barta uu bartay, wajazaau sayi'ati sayi'atu mithluha faman cafaa calayha. Waxaa kaaga ajir badan adoo qofka iska cafiya, laakiin haddaa qofkii dharbaaxa kugu dhufto ku dhufatid, qofka wax kugu sameeya aa ka arsatid, wax dhiba ma jiro. Ninkan wuxuu xasuustaa silaci tigidhada uu ku keenay, sii socod iyo soo socod. Wuxuu xasuustay rafaadkii iyo ina adeernimadii iyo meesha kusoo xoorniyaho. Aniga aad wax ma isku darsanayne, garabkaaga Allaha galo, anigana Ilaahayga isii ha ii barakeeyo. Ada calaa xaal, ninkii maanta wuxuu la tartamayaa madaxweyneyaasha adduunweynaha, businesska ayuu kula tartamayaa. Guntii gabagabada sheekadeeda waxay tahay, hadduu Ilaahay kuu qoro inaa wax heshid, af libaaxa gudihiisa, libaaxa maarata carabkiisa wax saaran xataa Ilaahay soo qaado ku dhahaa. Marka dad kale oo waxaan arkayaa, waa saa idinkugu soo bilaaba sheekade, lama kala karti iyo dadaal iyo qofka asoo dadaal Ilaahay uu ku yiri uu garab ku siinayo, haddana qadarta aamina. Wax kasta, business kasta aa furtid, waa qadar inuu guuleysatid, Ilaah baa kuu qoray. Inaa guuldareysatidna Ilaah qor, labadaba qadar waay. Saa sheegay, milyuumaad dadle ayaa inta businessyo furo xiro. Marka waa kaas sheekada ninkaas.